Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteen meel walba joogtiin waa idin salaamaya.
Ani nebi macanin Nebigana ma lacayn karo.
Anaa kuwaso adiga iyo Nebigaaga iyo kitaabkaaga iyo diintaada, Ilaahaaga, wax dhan anaa idin
Social media ka jirtaa hooyo ku saar.
Astaqfir Allahi alcadiim. Waa anigu Aniisa Cabdalla, channelka ay ka daawanaysan waa hee Ismadiido Entertainment.
Runta idin sheegaya, aniga waxaan caabudaa shaydaanka.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada. Maxaa idin haysa Anisa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof walbo Ilaahay abuurtay oo dilay nooleeyay ayuu u noqonaya. Adduunkiyaana keena Ilaahay, yaa u noqonayna Ilaahay. Adduunka maxaa ku nahay? Marti. Okay, diinta in loo gafamiyaa waa maya. Lacag awgeeda haddaa diintaada aada u gaftid ama aada wax ugu sheegtid ama aada xumaysatid. Sorry, waxaa marsada alaabihii khatarta aheedoo dhacdhacda laisku siinaya maanta. Waxaa waaye anoo weji wax ii marsanoo saas ahaa soo fariista. Maxaa yeelay waxyaalaha aan sheego ma aha waxyaalo basiit ah. Nabiga caleyhi wasalaatu wasalaam oo annaga dhib noo soo marsi, macnaha diinta in uuna soo gaarsiiyo oo dhibaato iyo wax walba soo maray ayaa wax laga sheegay. Iyo Ilaahay subxaana casa wajalla, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bini aadanka marka wax walba ka filo waa lacag awgeed. Haddaad diintaada ugu baxid, lacag awgeed diintaada u jaa'ifaystid, wax ku xun ma jiro. Waxa ku nool yahay wadanka Turkiga. AK Maxameda loo yaqaana. Waa caasi waalideyn. Maalin dhibata hooyadiisu ku caasiyey oo maxay ahaato naag madaxeeda. Nabiga muxuu dhahay, alama sal caleyh, ninkii oo asxaabiga ahaa u taga, aabahay wuu nacbiya oo dhahay naagteeda furo idhaho, furo oo dhahay naagtaada. Haddii waalidkaaga nacayn, diinta way dhigaysaa in aad waalidkaaga madaxiisa ugu tanaasushid. Laakiin haddii lacagaan fiirinaa iyo American fiirinaa haddaa dhahda, meesheeda leeda. Nalasi dhageystay waxyaalaha uu ku hadlay. Markii qofka oo ma arkinoo dherig dhacsado, wax walbo ayuu maaragta ka filo waay. Maxaa yeele ninkan naagtiisa lacag wax walbo Maraykanka kaar dhan gacanta ka saarto, tiri sidaa rabti ku tamaashaad, ayadana dharna nooc kale soo qaadataa. Ilaahay dambiyadooda nama saare. Marka waxyaalaha macnaha oo ku dhaqmay maxaa keenaysa oo hoosgaraynaysa inuu qamro cabo oo life soo galo oo diinta iyo ma arkinoo wax walba wax ka sheego? Nala daawada marka.
Meeshan ka saarba social media ka jirtaa hooyo ku saar.
Anaa kuwaso adiga iyo Nebigaaga iyo kitaabkaaga iyo diintaada, Ilaahaaga, wax dhan anaa idin igu qaado, aamus.
Astaqfir Allahi alcadiim.
Maya, hooyo.
Laf ey baan ku wasi doonaa. Midda kale, runta aan idin sheego, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Kaafi Cabdulaahi AK. Wiil Soomaaliyeeda ahay, wiil qalbi fiican ahay, wiil nolol kala duwan oo waqti kala duwan soo maray ahay. Diin kasta oo dunidan ka nool aaminsana ahay, laakiin especially diinta aan aadka u aaminsanahay waa diinta Masoniga, waa diinta Illuminatiga. Runta idin sheegaya, aniga waxaan caabudaa shaydaanka.
Maqlaysin, diinta muslimka dhan ma aaminsano. Hadhow asagoo apologize bixinaa arkaysaa. Ilaahay subxaana qaadir qafuur raxiim waa. Horta qof walba wuu cafiyaa, qof walba wuu saamaxaa oo wax walba oo sameeya, laakiin diin marna laga baxaayo oo diintan ma aaminsana la dhahaayo, Ilaahay ma aaminsani waa. Qofka diintiisa aaminsanan Ilaahay ma aaminsano. Marka wallaahi aada ugu xumahay hadduu qofka wax yaris oo iska dareemo xoogaa lacag ah. Ilaahu hana siinaa la waxaan ku gaalowno, Ilaahu hana siinanaa lahaa. Sidaas oo kale waa. Nala daawada, asxaabta.
Aniga waxaan caabudaa shaydaanka. Especially for you guys, you have to be careful.
Maxamedow.
Walaalayatiin, if haddii aan damco maanta sida the other peoples and Americans, like the way they using, like aan u dhaqmo, you will suffer. All of you guys, you and you will suffer. Well, you guys waa suffering garee doontaan, laakiin I don't want you guys are suffering. Inaa xanuunsatiin ma rabo.
Waa ka ujeediin. Marka asxaabta, nala daawada noocyada u hadlaayo. Maxaa yeela drinki qofka hadduu wax cabo, miir ma laha. Wuxuu ku hadlayo ma kasaayo. Hooyadiis hadduu dilayo ma kasaayo, hadduu aabiis dilayo ma kasaayo. Qof walba oo wax oo markaas oo ku sameeya ma garanayo. So that marka waxaa waaye in oo calashaan wax walba oo ku hadli karo, ama diinta ha qoseyso ama waalidkiisa ha qoseyso ama hataa hooyadiis mindi ha geliya hataa. Inna lilah.
Marka idin dhahayo siilkiina macnaheeda wax.
Waaye. Maxamedow, dadka gaalada xataa ma aragta deriskooda waa xushmeeya.
Even I'm a fucking girl though. What's wrong with you, girl? Maxaa ku jaban? Aniga gaala ahay.
Maya, waa fiiri, gaalaataa muku.
Waa ogahay inuu Ilaahay dunidan dhistay, waa ogahay inuu Ilaahay ummadan keenay, waa ogahay inuu Ilaahay wax walba sameeyey, waa ogahay inuu Ilaahay dunida naga kaxeyn doono, waan ogahay inuu Ilaahay wax walba oo dunida ka dhici doono oo isaga maamuli doono, laakiin ma aaminsani.
War maa jireen nin diinta Islaamka aaminsaneen oo yiri cadeysta gaala ahay, oo subaxdii waaga markuu baryane dhahayo anigu gaal ma ihi. Nala dhigaysta, asxaabta. Marka wallaahi ninkaana lacagta dadku way gaalaysaa markii la been maaha.
You guys, you have to be careful a lot of things from the life. Ani nebi ma caanin, nebigana ma lacayn karo. Haddii ay dhacdo in nebi la caayana, Soomaali bisa caaysoba nebiga. Adduunka cid kaloo nebi caaysa ma jirto. Wallaahi rabbulkacba, haddiiba aa aragtid nebi la caynaayo, diin la caynaayo, Ilaah lagu gafaayo, Ilaah lagu xadgudbaayo, Ilaah loo maxay to been laga Soomaalida le taqaano. That's it, that's all. Soomaalida waa Soomaalina, waxba iima sheegi karta. Laf ay baan ku wasi doonaa. Midda kale, runta aan idin sheego, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed.
Marka adduunyada horta sideedaba wax walba waa la arkaa, laakiin maalinba haddaa dhexdid diintaa cayna, beri waa ku jiraa, beri dambe waa ka baxaa, dhibkeeda leedahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Kaafi Cabdulaahi AK. Wiil Soomaaliyeeda ahay, wiil qalbi fiican ahay, wiil nolol kala duwan oo waqti kala duwan soo maray ahay, diin kasta oo dunidan ka nool aaminsana ahay, laakiin especially diinta aan aadka u aaminsanahay waa diinta Masoniga, waa diinta Illuminatiga.
Maasha Allah, barasho.
Runta idin sheegaya, aniga waxaan caabudaa shaydaan.
Marka waa maqasheena malaynaya magacii saddexaad iyo meeshuu kasoo aaskumay iyo meeshuu ka imaaday, kulli asigoo ku hadlayo oona diintan ma aaminsana dhahayo. Marka adduunyada naagaha qaarkood waxay sameynayaan, nimanka lacagay ku faraqayaan, lacagay siinayaan, sidoo macnaha oo maskaxdiisa dhanba ayada keliya ugu ekaado, laakiin ma fiirinayso qofkaas sidii markaas ahaan dhibka oo sameyn karo, inuu qofkan diinta ka bixi karo, inuu calashan dhibaato oo keeni karo nafsan ahaantiisa. Hadda wuxuu dhahay, anigu maalinta ugu yaraan oo dhan shan dhalo inaa cabo markaan live soo fariisanayo, shan dhalaa cabaa oo dhahay. Shantaas dhal markaa cabo kadib aan liveka jug soo dhahaa oo dhahay. Soo that marka haddii aan kaas cabin oo dhahay, live maba soo fariisan karo dhan, maba hadli karabo. Qofaa cabina ma jiro. Dad walbo social media ku jiro all way caban. Ilaahan ka magan galna, ilaahan ka magan galna. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Wax aan khamro aan ku cabno ama drugs ku cabno ama aan ku cunno, annagii oolaadina Allah naga kori, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaaha naga kori, subxaana casaa wajalla. Marka dhalinyaradii saani u halaabin, Ilaahay subxaana qaadira soo toosay. Maanta waxaa gabaday ama gablantay mala dheheen uusa naagtii dhashay. Awalba caasi ku noqday hooyadiisa, wuu diiday warkeeda, wax walba wuu diiday. Hadeerna muxuu kusii darsaday? Drink, inuu cabtooy oo noqdo. Marka asxaabtayda, meel walba aad joogtiin, waxaa idinkaga codsanaya, please subscribe, like and share, videogana sii share gareeya. Waa anigoo Anisa Cabdallah, channelka ka daawanaysa Ismadiid Entertainment. Haddaan ugu cusub tahay, sidii naxariista waxaan kaaga codsanaya subscribe noo saar. Marka inta dhalinyarada halaawdana Ilaaha soo toosiyo, oolaadanan Ilaahay kama dhigo. Maxaa yeelay qofka maanta ilmahaaga dee si ay noqdeen, hooyaa dhib qabto, waxay leedahay, wallaahi wiilka maanta aad ku tiirita cabeeshay, aad 9 bilood caloosha ku wadaa u foolatay, maanta dhibaatadan miyo macnaha waxaan ma maanta hoosgaray, waxaan muu maanta taagan yahay meesha. Waalidka markuu dadku u duceynayo habaar qaado, dhibkeeda leedahay. Marka.